Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa waxaa maanta weerar uu ku qaaday madaxweynihii sagaalaad ee dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo isagu ka hadlay dhibaatada ama mashaqada ka aloosan Koonfur Galbeed ee siyaasaddu ay saldhigga u tahay, laguna doonayo in karkaarka lagu weydaariyo Lafta Gareen oo isagu in muddo aba joogay maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba doodda ayaa salka waxay ku haysaa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kala hadlay dowladda federaalka ah iyo weliba mas-uuliyiinteeda in la qaboojiyo xaaladda oo dagaalka iyo dhibaatada aan faa'iidada lahayn yacni aan la sii wadin, isaga oo ku baaqay haddii ay suuragal tahay in la wada hadlo. Halkaa marka ay wax marayaan ayaa wasiir madaxaana furan, haddii loo qariyana raalli ahow baan leeyahay, wasiir madaxaana furan ayaa arkay qoraalkii, kadibna waa isxajin waayey. Kadibna isaga oo aan dheg la qabta lahayn ayuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isku qarxiyey oo yacni maxaan ku idhaahdaayto yacni quusgoyn, hanjabaad, hadal yacni isugu jira. Mar yacni waa ka dhib sheegasho oo dhibaatad qoorta noo gelisay buu leeyahay, marna waa uu u hanjabayaa oo waxa uu leeyahay kursi xildhibaan oo la soo xoogay oo uu soo xoogay yacni Lafta Gareen madaxweyne ku noqon mayside, iska oy ama candhuuftaada dib u liq ayuu maaragtay leeyahay. Waa hadal yacni maxaan ku idhahdaa goodis iyo cagajuglayn yacni dhinaca siyaasadda ah lagu tilmaami karo. Okay, intaa kuma yacni uusa koobin ee wuxuu sii raaciyey oo uu warkiisa ku daray yacni in wax walba hadda ay yacni meel wanaagsan mari doonaan, isaga oo yacni leh waxay noqon doontaa hawshu mid si fiican noogu dhacda oo aanu meesha isaga saaro kuwa yacni dhibaatada ah ee meesha la keenay. Bal hadda aan wax yar idinla wadaago, maxaan ku idhaahdaato, hadalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo geliyey baraha bulshada, gaar ahaan qeybta Twitterka ayuu soo dhigay. Kaasaan bal horta fiirinaynaa, kadibna waxaynu aadaynaa yacni hadalka uu soo jeediyey ninka la yidhaahdo ninka beleda ehe la yidhaahdo, ninkan la yidhaahdo madaxaana furan ayaan warkiisa kadib aadaynaa oo aynu fiirinaynaa. Okay, hadalka madaxaana furan haddii aynu inta ayna aadin, hadalkan ayuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalka, uu soo dhigay. Waa hadal iska yar kooban markii yani dhinac laga fiiriyo oo aan sii badnayn, oo wax yar oo kooban wey, oo uu leeyahay yacni dhibaatada ummadda lagu hayo iyo kadeedka ha laga daayo. Waxaa marka ay noqonaysaa khatarta ah, buu yidhi, in ay sii siyaadaan dhibaatada ama rabshadaha salka ku haya siyaasadda ee ka socda Koonfur Galbeed waa mid dhiila leh ama waa wax dhib badan oo yacni dhibaata ay ka imaanayso. Waxaa jira, buu yidhi, weli xalal siyaasadeed haddii dowladda federaalka ah ay dhab ka tahay wadahadal daacad ah oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka dalka. Dhibaatadani la abuuray iyo dhiiladan colaadeed waxay si dhab ah u taabanaysaa, buu yidhi, oo ay si cad yacni u dhibaysaa dadka shacabka ah ee birmageydada ah een waxba galabsanin ee aan yacni ee u nugul rabshadaha iyo dhibaatada, kuwa hadda jira iyo kuwii horey soo jirayba. Marka waa in laga fiirsadaa ama laga digtoonaadaa ayaa uu hadalka u dhigay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka uu intaas soo qoray ayaa marka xariifkan mujaahid madaxaana furan uu isaguna, maxaanku idhaahdaa, hadalkii dhibsaday, waxaana uu soo tuuray isna, yacni intanuu ka soo daba tuuray isagoo u dardaar warinaya Farmaajo oo uu ku leeyahay, yacni, Farmaajow, duqaas xildhibaan uu kaaga soo xoogay ama kaaga soo qoray Koonfur Galbeed Soomaaliya wallaadan madaxweyne ku noqonaynin, ama maya, madaxweyne ku noqon maysid idanka Ilaahay wey. Haa, Farmaajow, duqaas xildhibaan uu kaaga soo qoray Koonfur Galbeed Soomaaliya madaxweyne ku noqon maysid idanka Ilaahay. Oo labadooda yaa weyn? Madaxana furan iyo Lafta Gareen talow kee weyn? Okay, waa uu sii waday hadalka. Waxa uu leeyahay marka Farmaajo ku diganayaa, waad calaacali kartaa buu yidhi. Haa, waa calaacal timo ay ka soo baxeen ee carabku yuu ku qallalin. Tiinkaad noo beertay ama noo abuurtay waan iska siibaynaa maalmaha soo socda eh, maalmaha soo socda eh. Okay, haddaba ninka la yidhaahdo, ninkan odayga ah la yidhaahdo madaxaana furan, dabcan intiina garanaysa ama intiina fahmaysa, kolkiisii hore Shabaab iyo waxbuu ahaa, waa ka soo baxay, meelahaasuu aaday Turkiga, halkaasuu xoogaa wax ka soo barbartay, asaga oo Turkiga jooga oo dabcan jaamacad ku jira saan jeclahay oo meelaha jooga, Farmaajo u yeedho, wasiir ka dhiga. Farmaajoa wasiir ka dhiga. Wuxuu marka yacni qofka bini aadamka ah xilka waa loo siman yahay. Farmaajona wax uu xil uu leeyahay ma siinin, laakiin yacni rabitaanka Farmaajo ama doorashada Farmaajo ayaa xil uu xaq u lahaa lagu siiyey, qof kalena la siin karay, iyadoo qof kale la siin karo ka ilmi badan oo ka aqoon badan iyo la siiyey. Laakiin ninkan dhallinyarada ah markaas oo, maxaan ku idhahdaa, xoogaa firfircoonaa ayaa waxaa la yidhi, yacni maarata, isagaa mudan eh ha loo dhiibo. Kuwa ka mudan oo ka wanaagsanaana waa jireen. Bisadda bahasha la yidhaahdo ama yaanyuurta ama mukulaasha bahasha la yidhaahdo, gacanta aad wax ku siistay kaa qanintaa. Bahasha la yidhahdo bisadda ama yaanyuurta ama mukulaasha, halkana baaka laga yidhaahdaa, afgaalaadkana waxaa lagu yidhahdaa cat, sow maaha? Qolada Carabtuna ma aqaan, qidha iyo waxbay dhihi jireen. Adiga bahashaas adduunka bahasha ugu abaalka daran wey. Haddaad irsaaq siiso, wax kastoo siiso, marka ay qaadanayso indhaha isku qabanaysaa. Sibaa ay u leedahay baa la yidhi maalinka qiyaamaha la xisaabtamaya inay miisaanka kuugu fuulin, marka dhulkaa loogu tuuraa, gacantaadana waxba laguma siiyo, weelna waxba looguma rido, si hadhow dhulku kuugu markhaati kaco. Iyadu markay inkirto ay dhahdo, aa kan aniga inuu wax siiye iska daayo, weligeyba ma arag. Marka ay iyadu dhahdo, yacni waxaa lagaa rabaa adiga hadhow inaad dhahdo, may, Ilaahay been bay sheegaysaa, dhulka Ilaahay baa markhaati ii ama wixii aan ku siiyey baa markhaati ii ah. Marka waxaa la yidhi ciiddaa loogu tuuraa, ciiddaa kuu markhaati kacaysa hadday jirto. Ninkan marka waa sidii oo kale. Siyaasadda ha lagu kala aragti duwanaado, laakiin adiga ninkii siyaasadda soo geliyey, wax kaa dhigay, macnaha ku yeelay, bulshada ku horkeenay, wasiirka gaashaandhigga in laga dhigay baan filaya waagaas. Adiga kolley waxbaa loo magacaabay haddaanan khaldanayn, wixii loo magacaabay wasiir buu ahaa. Markii dambena adigu ugu dambayntii isaga oo wasiir ah ayuu u galay Xasan Sheekh oo uu raacay oo, maxaan ku idhahdaa, uu ku biiray. Yacni waa tii kooxdii mark tiimkii hore ee Nabad iyo Nolol wayaga kala jabay. Markii Roob la yimid, golo wasiire ah oo uu Roob la hogaaminayey yuu ka mid noqday oo Xasan Sheekh xaggiisa u baydhay. Marka calaa ayati xaal, ninkii meesha keenay buu wuxuu ku leeyahay, yacni tiinkii ama balaayadii aad noo beertay ama tintiinkii aad noo abuurtay baan siibaynaa. Tiintiinka adaa number one ka ahaa, adiga qudhaada in lagu siibo wey, sababtoo ah abaalba ma lihidba. Hadda ninka la yidhaahdo Lafta Gareenna u malayn maayo hadda Farmaajo wax xidhiidha oo uu leeyahay inuu jiro, laakiin dee Farmaajo waa iska shukaansanaya, hawlihiisuu wataa. Mar kaluu rabaa dalka inuu xukumo, cid maanta uga dhow uga nasiib badanna anugu imaba muuqataba. Mar kale marka waxa weeye Laakiin adiga Xasanna hadda waxuma haysid, laakiin madaxweynuu iga dhigayaa baad leedahay. Marka waxaa weeye kii wasiirka kaa dhigayna waad waxbaad ka sheegaysaa, waad caayaysaa, calaacal baad leedahay. Kan hadda yacni madaxweynaha raba inuu kaa dhigana sida adigu aad is leedahayna waad ammaanaysaa, laakiin mid walba hadhow sidaa unbaad ula hadli doontaa. Marka muhiimaddu waxay tahay dagaalka hoose ee yacni dagaalkan ka hoos qarxay waa sii ballaadhanaya. Una malayn maayo reer Koonfur Galbeed intay Lafta Gareen caydhiyaan oy diidaan adoo lagu keenay in ay ku qaadan doonaan oo Turki iyo Xasan baa aniga i wataa. Yacni waxa aad u nagnag leedahay ee aad u ordayso ee aad yacni u socoto, yacni labadaa dhinac baa i wato weeye muhiimadeeda. Laakiin reer Koonfur Galbeed qof loo keenay hadduu madax u noqonayo, dee adeer mid baa u jooga, mid baa u jooga oo kaasaan maaragtay leenahay Allah idiin barakeeyo. Waa isaguba soo baashaalay, aad hadda inuusan u baahnayna waan filayaa. Marka adiga kolley waxaan ku leeyahay niyahow, bal si kaloo noqotaba meel kale wax ka raaraadi. Reer Koonfur Galbeedna caybay ku tahay in inta midba mar loo keeno ay iska qaataan oy ku qancaan. Runtii ceeb bay ku tahay, foolxumay ku tahay, fadeexad bay ku tahay. Marka adiga waxaan filayaa inaysan kaa yeelaynin insha Allahu tacaala. Halkaagaas ku rafaad oo waxaad aragtaba yani maxaan ku idhaahdaa kula jihaad. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, ninkaana waa salaamayaa. Waa la doogayaa, la dacaroon, xilli adag baa lagu jiraa. Ha laga fogaado oo keliya in waddo khaldan loo maro kursiga. Kursiga xaq baa loo leeyahay, waa loo tartami karaa. Qofkii Ilaahay u qoray baan qaadanaya. Madaxaana furana haddii Ilaahay kuu qoro waa qaadanaysaa, laakiin anigu kulama doonayo oo kolley waxbana kuuma dhiibteen, waxna kuuma dirsadeen. Yacni maxaan ku idhaahdaa dee bisadaha waa la koriyaa, kadibna dadka iyagaa qaninay. Kuwii soo koriyey ee maxaan ku idhahdaa wax kaa dhigayba kolley hadda saasaad ula hadlaysaa. Marka muhiimaddu waxa ay tahay yaan dhiig loo daadinin in darajo lagu gaadho, yaan dhiig loo daadinin oo aan dadka Soomaaliyeed lagu yacni laynin hebel baa wax noqonaya iyo hebel baa la eryaya. Intaasaan jeclahay inaan kusoo koobo. Wixii aan hadlayay nafya shaydaan, wixii aan hagaajina Alla subxaana wa tacaala ayaa ku.